Ama 300 oo maxaabiis ahayna ka qabteen, ama maanta ciidankeenna ha soo jebiyeen, innagu ma calaacallo. Abtiyada iyaga calaacali jiray. Haddaa maqashaan dhaanto abtiyaday tumayaan, haddaa maqashaan gabayo la tirinayo xaddhaafa, innagu Gooja Cadde ka bacdi gabay maynu tirin. Innagu markaynu jabno maxaa la odhan jiray ama aynu wax tirsanno? Cali Aroos baa beeshan ka dhashay. Ciidankiisii kolkuu soo jabay oo talaxumo uu ku jebiyey oo uu yidhi warbalin xoolaha layna kala hadho, intuu Axmed Garaad xoolihii ka soo dhacay 12 casho aan sugno. Ciidankiisii firxad yar baa ka soo noqday, xoolihiina waa laga dhacsaday. Muu calaacalin, muu barooran. Wuxuu yidhi: Ceeldhabla labihii haddaan laba ku dhaafsiiyey, adhigaydh haddaan 12 laasimuyo yeelay, dadka kale lafoysane haddaan laayay hagaraadan an xaga garaad kula ligdabay libimiyey sheegtay. Waxaan leeyahay abtiyaal, fardaha, tiknikada, ciidanka haddii colaadda laga dayn waayo, taladii Nuur Xidigii ay noqonin. Marna kibir laga gebiyey, marna la calaacalay. Farxad weynii ah maanta dadweynaha reer Oog, dhallinyaro iyo waayeel, madax iyo majo, maamul iyo madax dhaqameed, inaydinaan u kala hadhin ilaa haddana bacadka u taagan tihiin wafdiga aniga ila socday iyo anigoo aad igu maamuusteen soo dhowayntan qiimaha badan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaannu soo wareegnay jiidab fara badan oo ciidamadeennu fadhiyeen. Waxaannu ku wacyigelinnay inay adkeeyaan nabadgelyada, inay adkeeyaan difaaca, inay waayeelka iyo xukuumaddaba ka amar qaataan, hadday ciidan qaran yihiin iyo hadday ciidan madani oo SSB yihiinba. Waxaannu u kuurgelaynay baahiyaha ciidamada kala duwan ee SSB, baahiyaha ay leeyihiin, waxyaalaha ka dhiman si loo buuxiyo, maadaama ay beelaha Habar Jeclo shir maalin dhoweyd yeesheen oo ay go'aamiyeen inay difaaca adkeeyaan, nabadna doonaan, haddii laga fursan waayana ay dhisaan ciidan amnigooda sugi kara. Waana dhisan yahay, haddana waa dhisan yahay, waana la kordhinaya. Intaa ka bacdi, annagu waxaannu idin leenahay, reer Ogow, ma ismaqlaynaa? Difaac baa gelaysaan, nabadgelyada waa ilaalinaysaan, doorashaynu gelaynaa, doorashadeenna si salmi oo nabadgelyaha baynu ku gelaynaa. Innagu xuduud baynu joognaa, meel baynu joognaa colaadi ka oogan tahay. Madaxda qarankana ciddii waxayna tartaynu taraynaa, baynu u codaynaynaa, ciddii inala dareena baynu u codaynaynaa. Waxaan leeyahay, maanta waxaynu isku ognahay nabadgeliyo, waxaynu isku ognahay difaac inaynu gallo. Iskuma ogin wax weerar la yidhaahdo iyo dagaaltoonna iskuma ogin. Dalkeennaynu dhisaynaa, doorashaynu gelaynaa, taasaynu u diyaargaroobaynaa. Beelaha Habar Jeclo maalmaha soo socda go'aan bay ka qaadan doonaan siyaasadda. Go'aan bay weligeed say ahaan jireen, sidii lagu yaqaanay go'aan bay qaadan doonaa. Go'aankaasina wuxuu u danayn doonaa cidda idinla dareenkaa, cidda ummadda isku keenaysa, cidda walaalayn karta, cidda difaacooda adkayn karta. Intaa haddaan ka gudbo, Habar Jeclo waxay sanadka ay waddaa inay hal cod ciddii dalka dan ugu jirto ay ku soo saaraan. Diyaar ma u tihiin? Habar Jeclaan gaar ula hadlayaa. Habar Lamaan waxaan leeyahay, Habar Lamaan oo magaalada wada deggan, isku naf baynu nahay. Wixii dhexdeenna ahaa waa dhiganaynaa. Maanta waxaynu u midoobaynaa difaaca dalka. Ninkii la odhan jiray Kitafiqi la yidhah odhan jiray wuxuu yidhi, abbaanduulihii ciidankii Soocane, inkastuu isgumaysto ama u isgumaado, Isaaqgudka sareetiya gondaa waa ka walaale ayaa Geelle lahaa. Geelle Bahdoon markii la dilay oo xinif xumi ka dhaxaysay, sidaasuu yidhi. Waxaan kaloo idin leeyahay, waad maqlayseen rag waaweyn Oo cimaamado waaweyn sita oo beesha aynu deriska nahay ah inay guul ku faanayaan. Dhaqan baynu kala lahaan jirnay weligeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa inoo ku adkaa, inoo ku xumaa. Maalintuu jabay abteeday way gabyeen, way ku digteen. Cali Dhuux wuxuu yidhi: "Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiraye, baldayay wadaadkii waa kaa sii dabayshaday." Cilmi Raaga nin la odhan jiray oo reer Cabdullaah baasna la yidhi sayidkii waa dhintay. Wuxuu yidhi: "Waxaa gooyitiin moodeen armuu yaro gamaayooday, malaggii u soo garay miyaanu yarahe guulguulin, Gumcadliya Ismaaciil miyaan wada guclaynaynin, ma raflaan guddid ahayn, sidee garacii loo aasay?" Innagu carrabkaa carrab ka duwan baynu lahayn. Adeerkeen Salaan Carrabey ayaa gebyey, weliba beelaha ugu colaadda badan sayidkaynu ahayn. Wuxuu yidhi: "Haddii aqalka daahyada la jaro daakhilkaa xigee, Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xeernayde, maxaan kaga digtaa ruux la dilay sooma daba joogo." Teeday tumayaan. Haddaa maqashaan gabayo la tirinayo xaddaafa, innagu Gooja Cadde ka bacdi gabay maynu tirin. Innagu markaynu jabno maxaa la odhan jiray ama aynu wax tirsanno? Cali Aroos baa beeshan ka dhashay. Ciidankiisii kolkuu soo jabay oo talaxumo uu ku jebiyey oo uu yidhi: "War bal in xoolaha layna kala hadho," intuu Axmed Garaad xoolihii ka soo dhacay, 12 casho aan sugno. Ciidankiisii firxad yar baa ka soo noqday, xoolihiina waa laga dhacsaday. Muu calaacalin, muu barooran. Wuxuu yidhi adhigaydh haddaan, wuxuu yidhi: "Ceel dhabla labihii haddaan laba ku dhaafsiiyey, adhigaydh haddaan 12 laasimuyo yeelay, dadka kale lafaysane haddaan laayay hagaraadan an xaga kalaad kula ligdamay libimiyey sheegtay." Innagu ma lihin calaacal haddaynu jabno. Abteeday ama 300oo maxaabiis hayna ka qabteen ama maanta hayna soo ciidankeenna ha soo jebiyeen, innagu ma calaacallo. Abtiyada iyaga calaacali jiray. Maatii Cumar Camay la dilay baa ogaadeen u soo gabiyeen Dhulbahante. Cali Dhuux ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: "Gun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagoode, gashaantida sideedoo kale aan guur u sugayaaye, jeeraan gamboolka iska raro, jeeraan gamboolka iska jaro, guudka iga saaran ugaadeenka noo soo goyow." Gabayga xeeshiisa waxa weeyaan, innagu waxaad garanaysaan abtiyaday markay isugu toosto. Nuur Xidig baa gabyey, ninba Cabdallaahoo madaxa buu ahaa. Xididnimo fiican iyo xidhiidh wanaagsanna waa inaga dhexeeyaan annaga, weliba reeraha iyaga. Markuu arkay fardihii iyo inamadii ciidankoodii iyo quwaddoodii, wuxuu yidhi: "Dhallinyaro karuurkaa ka badan kalama dheelmooyin, fardaha kaalmahoodii miyaan kala aqoon waayey? Sidee baa shisheeye u kibraa anigoo kiisan? Anoo waxaasoo ciidana haysta iyo fardo, sidee loo kibraa?" buu yidhi. Maalintii dambe ee ciidamadu ka tirsanaa jabeen ee dhibaatadu ku soo dhacday, laba geeyo ayuu adduun soo kaxaystay. Calaacal buu tiriyey maalintaana. Wuxuu yidhi: "Dhaxaan adduun daad ka badan soo duwo," yidhi, "waan soo digoogsaday aqal saa dahya weyne, caawana dayaca eebbahay waan u dul leeyahaye, dugmiyaan ku soo xidhay adduun laba darmaanooda." Waxaan leeyahay abtiyaal fardaha, waxaan leeyahay annagu waxaannu u soconnaa nabadgelyo. Kuma faraxsanin wixii naga dhintay ee wixii daantaa abtiyaday ka dhintay. Nabad baan doonaynaa. Habar Jeclo annagu haddaan madax dhaqameedin nahay ama odayaasha Isaaqa aanu nahay, odayaasha Somaliland aanu nahay, nabadgelyo ayaannu ku talinaynaa. Qoryo idin saari mayno. Inamadiinnu inay noolaadaan, ciidamaneedu inay noolaadaan, inaynu gogol dhigno, inaynu kala nabad galno. Haddii taa la waayo, dhaqankii Isaaq ee hormuudka ka ahaa Faarax Nuur, Faarax Nuur hormuudka ka ahaa, Tii baynu samaynaynaa. Nabadda laaluush baynu ka bixinaynaa, sadaynu ka bixinaynaa. Wuxuu yidhi Faarax Nuur: "Rag samaan ka samaan baan samaanta u badiyaa, hadduu saakumi waayena sariiraan u goglaayoo iska seexaydhaa, hadduu saakumi waayana caanihii hasha suubaan saddex jeer u lisaayoo ku sarriigaydhaa, hadduu saakumi waayana sarreenkii caadameed baan siixinta ugu badshaa, hadduu saakumi waayana gabadh suurad wanaagsan baan surradda ugu dhisaa, hadduu saakumi waayana sedow moodiya moodiya salaadaan badiya, salaantaan badiyaa, hadduu saakumi waayana salaadaan la labaayo maydal seeda madow iyo safkii aan ka dhashiyo salligaan cuskadaayo sulub eebe ku joogtaan sanbabkaa ka gashaayo oo sarartaa ka baxshaa, markaasuu sannibaa." War ninkaaynu gobol u dhigno nabadeed ee diida, sidii Faarax Nuur uu sheegay baynu arrinka cududeenna iyo awooddeenna iyo ciidankeennanu isticmaalaynaa. Annagu haddaannu nahay beelaha Habar Jeclo, ciidankii SSB waannu dhisnay, waa aragteen. Rubuc kamaannu soo dhex marin maanta ilaa Ceerigaabana waad arki doontaan, sawirradaa ka arki doontaan ciidamadaannu dhisnay Habar Jecla haddaan nahay. Isaaqii Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciilla kaa mid leeg bay dhiseen. Intuba way isgarabsanayaan, ciidamada garabka iyo ciidamada qarankana way isgarabsanaynaa. Ceerigaabo meel lagu tilmaamo meel jilicsan ma noqon karto, dhulka yagu ma noqon karo meel lagu soo xadgudbo. Ninkii faanaya iyo ninkii YouTube ka buraanburaya isagay u taallaa. Haddii nabad la waayo, xiliyay dhowcaarta arrin. Intaa haddaan ka gudbo, hoggaamiyaha xumi dadkiisa iyo dalkiisaba waa jebiyaa. Waxaannu noqonaynaa hoggaamiyaal fiican oo nabadda ku suntan, oo nabad idinku yeedha, oo nolol idinku yeedha. Gabay Carbeed baa wuxuu yidhaahdaa: "Kaana alqur'aanu daliila qowmin yamuru calayhim calaa jiifi ilkilaabi." Waxa weeyaan, haddii qolo uu tuke u noqdo, tala xumaalahi hoggaan u noqdo, wuxuu mariyaa meelaha eyda bakhtigeedu yaqaana, ilaa bakhtiga iyo dhimashadu garanayaa, nolosha ma garanaye. Annagu meelaha noloshaannu idin marinaynaa, nabad baan idiin doonaynaa. Haddii la waayana, cududaynu wax iskaga dhicinno waa leenahay. Somaliland waa idiin diyaar, ciidamada qaranku waa heegan, Isaaq oo dhan iyo Somaliland intaynu walaalaha nahay ee wada soconnaana waa idiin diyaar. Nabadgelyadaan adkayno. Doorashada way maqlaysaan, soo ma aha? Habar Jeclo way tashanaysaa maalmaha soo socda, way wada fadhiisanaysaa, go'aan bay soo saaraysaa. Nabadgelyada ciddii la taageeraya, ciddii la dhisayo waa laga hadlayaa. Diyaar mawti inaad go'aankaa dhegaysataan oo qaadataan? Ballan baa inoo ahayd, waa sidaynu yeeli jiray, waa siday ummaddu ina ku majeerato, waa taladii fiicnayd ee layna ku yaqaanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo miyigana kaadhadhkii inoo diyaariya.